Soo dhawaada. Soo dhawaada. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Salaan aad u qaaliya aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada meel kasta ay marwalba aa dunida dacladeeda daafaheeda aa ka joogtaan. Waano Kaltuun Muuse Cabdilaahi oo idinkala hadlaya bartan mataqaanaa aan ku noolahay UK, especially magaalada London. Runtii waxay taariikhdu sheegaysaa bishu waa 8, waa July ayaynu ku taagannahay 2019. Runtii dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo marwalba aad joogtaanba. Waxaynu isku mataqaanaa abtirsanaa, waxaynu isku dhawaysanaa, waxaynu isku fahanaa, waxaynu wax isugu nahay waxa weeyaan waa luqadda aynu ku hadlayno, jinsiga aynu wadaagno iyo diinta ayaa isu keenkeentay. Ilaahayna wuxuu mataqaanaa isugu keenkeenay uu dhulka inoo wada dejiyey inaynu ummadda kale iska midaysano, inaynu ummadda kale iska xigsano, inaynu dad walaala ah sidaa ku nahay. Hase ahaatee lama odhanin mataqaanaa iscolaadiya, islaaya, isgumaada, mataqaanaa isu adeegsada qabiilo iyo dangaara oo mataqaanaa dan ay gaarhi ay gaar u leeyihiin inaynu isu adeegsano maaha. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu ummadda Soomaaliyeed meel ka wada dhigno. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu ummadda Soomaaliyeed wada mataqaanaa wada shaqaysiino. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu horumar wada gaadhno dhammaanteenba inagoo isku wada duuban. Quwad inaynu yeelano, adduunka quwad ku yeelano, dalkeennana quwad ku yeelano, shicibkeennuna uu noqdo shicib aad iyo aada u qurux badan oo adduunyada dhan ee mataqaanaa iftiimaysa aynu kasoo dhex baxno oo aynu mataqaanaa kasoo dhex iftiino. Runtii waxaa aad iyo aad aan uga xumahay inay ummaddii Soomaaliyeed burburtay. Reasonkay u burburtayna weli alaankaa aanay isweydiinin, aanay garanaynin. Tolo maxaa u burburteen? Tolo maxaa mataqaanaa dhibaatada idinku wacan? Tolo maxaa adduunka uga hadheen? Tolo maxaa maatidiini mar walbaba odhantay? Isma weydiisaan, laakiinse waxa kaliya ay isweydiisaan waxa weeyaan kan waa iyo kan waa qabiilma, kan yuu kasii yahay, Kan yuu xigaa, kan muxuu cunay, qabiilkan muxuu dhacay iyo qabiilkan imise qofbaa laga dilay ayaa maskaxdiina kusoo gudhay oo ay kusoo gabagabowday. Runtii waa waxa aniga aad iyo aad qiira ii geliyey runtii markaan arko dad Soomaaliyeed oo isdilaya oo isgumaadaya. Waxay isku gumaadaya marka aad tii weydiisidna aanay saa faa'iido saa usii weyn aanay meesha ay ku jirin runtii. Wax ku qancinaya aanad arkaynin, wax ka odhanaya waxaasaa la isku dilay aanad arkaynin, wax ka odhanaya waxaasaa lagu dumayna aanad arkaynin. Runtii waa wax aad iyo aad looga qiiroodo. Dad fara badan ayaa jira runtii aniga ila yaaban oo yidhahdo maxaad ka hadashaa iyo mataqaanaa aana qabiil iisoo aanaya igu yidhahdo qabiil baa mataqaanaa loo dacwoonaya iyo qabiil baa saboor la siinaya iyo qabiil baa meel lagu taakulaynaya. Laakiinse anigu taama ihin. Anigu waxaan ahay qof ummadda Soomaalida wada simo, dulmigan kasoo horjeeda. Waxaan aad iyo aad u jecelahay ummaddu inay ku wada noolaato cadaalad iyo sinaan iyo inay nolol aad iyo aad u wanaagsan ay ku wada noolaato. Horumarkaad adigu qabsataa ogo oo waa sharaftayda, horumarkaad adigu gaadhaa ogo oo waa aniga horumarkayga weeyaan, waa waxaan ku faano oo aan adduunyada la marayo weeyaan. Maanta wax xalaalay waxaan ahay ma jirto, ama aan ahaado Somaliland, ama aan kasoo jeedo, ama aan Soomaaliya kasoo jeedo. Aad iyo aad baan uga xumahay, waxbaa laygu furay, waxbaa igu soo saa igu soo booday, ma garanayo xalaaliya waxay tahay. Laakiinse no matter what you try, no matter what you do, waxay tahay qofka bini-aadanka afkiisa isma taajin karaysid, fikirkiisana isma mataqaanaa hortaagi karaysid, mana caburin karaysid runtii. Waayo qof walba oo bini-aadan inta uu nool yahay, inta uu neefsanayo, inta uu adduunka joogo, inta tarantiisu ay tahay ee caqli Ilaahay siiyey ayuu kuusoo gudbinaya oo kuu sheegaya. Waayo dadkuna waa kala caqli, wayna kala miisaan hooseeya. Horta runtii qof qof neceb ma jiro, qabiil qabiil necebina ma jiro runtii. Laakiinse waxaa jirta dana guud oo laysku danaysanayo, qof walba uu doonayo dantiisa siduu u fushado inuu mataqaanaa qofkan kale dabeetana ama qabiilkan kale uu caburin iyo mataqaanaa uu ku saaro dhibaato uu ku saaro. Taasaynu uga gudbi karnaa. Taa waxaynu uga gudbi karnaa dhammaanteenba inagoo intaynu qabiil meel ku tiirno, dabeetana danteena guud wada eegana, danteena guud wada raacana, oo mataqaanaa taa ku midowna, taa mataqaanaa saboorkeena wada siina, cadaalad aada iyo aada u adag oo ina kala celisaa aynu dhisano runtii. Waxa weeyaan mataqaanaaye horta dadka qaar baa mataqaanaa taariikha qaar marka laga sheekeynayo ee dib loo raacay sida adigaba madax xanuun iyo fagariir uu kugu dhacaya runtii. Taas waa midaan dib u dhigan doono oo aan dib uga hadli doono. Laakiinse maanta waxaan halkan soo fadhiistaan caawa doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinta cadaalad darrada ah ee ku dhacday Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa weeyaan waa shaqsi Soomaaliyeed, ka kaalay Somaliland, ka kaalay qabiil ku yahay, ka kaalay Isaaq, cidu doona ahaada, waa shaqsi Soomaaliyeed weeyaan. Xaq iyo xaquuq wuxuu u leeyahay dalkiisa Soomaaliyeed meel kastay ahaato inuu xorriyad ugu noolaado, xorriyadna ugu shaqaysto, as long aanu xabad sidin, as long aanu dad dilaynin, as long aanu cid tooganaynin, as long aanu cidna haamgaraynaynin. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa ku noolaado, xorriyad ugu noolaado. Laakiinse haddii la yidhaahdo afkaa lays qabanaya, shorotaa layskaga dhejinaya, ih ma odhan karti, wax ma sheegi karti, waa lagu caburinaya, waa lagu xidhaya. Taasi maaha xorriyad, taasi maaha dimuqraadiyad, taasi waxa weeyaan waa shuuci. Waa dalkaynu ka dagaalanay shalay toole. Waxaad ka dagaalamaysay ee aad dalka u afgambiday ee aad u dumisay ya waxay ahayd waxyaabaha aad maanta ku dhaqmaysid ee maanta aad samaynaysid. Cabdimaalig maanta waxa aad kula dhaqantay, aad kula kacday, iyo kumaan kun oo kale oo jalasha ka buuxa waxaa lagu samaynaya, lagula dhaqmaya, waa wixii aad shalay toole ka dagaalantay aad lahayd aburin iyo xumaan baa laygu haya weeyaan. Laakiinse aniga waxa iila muuqato oo aan u arkaa shalay toole waxaad ka dagaalantay inay ahayd beenawasnimo iyo maxay tahay abuur dad aad isku diraysay, xumaan aad dad xumeynaysay iyo qabyaalada aad kordhinaysad, naaxinaysad islahayd qabyaaladan markay sii naxdo kolley waxbay ku dhalaysaa runtii. Qabyaaladii maxay dhashay? Qabyaaladii waxay ku dhashay maanta inuu dalkaaga gubto. Maanta qabyaaladii waxay ku dhashay inaad ubadkaaga maanta badaha jiifo. Maanta qabyaaladii waxay ku dhashay inaad gaajo adduunka ugu dhimatid. Maanta qabyaaladii waxay ku dhalatay qoysaska qaar inay biyo kulul intay karsadaan dul fadhiistaan, ay daawadaan oo ay cunto ka dhigtaan ayay maanta ku dhashay. Waxay ku dhashay qaar inay guryahooda iyagoo farfadhiya ay gaajo ugu baktiyaan oo aan warhayna ay qabyaaladii ku dhashay. Waxay ku dhashay dalkaaga inuu dhalan rogmo ayay ku dhashay. Waxay ku dhashay in dalkaagii dhan la gubo. Waxay ku dhashay in xawayaankaagii dhan doono lagu guro oo la raro. Waxay ku dhashay in macdantaadii iyo buurahaagii dhan la rarto oo dana shisheeye laga leeyahay gacanta looga geliyo ayaa mataqaanaa ayay ku dhashay. Maxay ku dhashay? Mustaqbalkaad leedahay maxay tahay? Mustaqbalka aad leedahay ee aad usoo fadhida aad u dacwoonaysaa maanta maxay tahay? Waxaan aad iyo aad ula yaaba dadka yidhahda qabyaaladda inaga daa, qabyaaladda inaga daa. Qabyaalad waaba tay Soomaali ku rogmatay, Ee weli calaankaana gacanta lahayo weeyaan, saa gacanta loo sii hayo in lala fadhiyo weeyaan. Ya waa tad ku dhaqmaysid weeyaan. Waxaan idin weydiinayaa maanta dhammaantiinba, waxaan idin weydiinayaa, xumaanta yaa wada? Xumaanta mar walba waxaa waday dadka usoo bandhiga ee dadka mataqaanaaye shaaraca usoo dhiga waxa weeyaan waa qofka mas-uulka ah. Qofka mas-uulka ah iyo ninka mas-uulka ah ee powerka haysta ee meesha ka mas-uulka ah, xumaantuu soo bandhigo ee shacabka usoo bandhigo ayuunbuu shacabkuna qaataa, dabeetana ay ku dhaqmaan. Runtii xumaanta lala wareegaya, tan maanta Cabdimaalig loo xidhay ee jeelka loo dhigay, loo caburiyey, waxa weeyaan xumaanta ay soo bandhigeen dadka mas-uuliyiinta ahay ee mas-uuliyadda haya ee meesha. Waxbaa laygu soo turtuuraya, aad baan waxbaa saa laygu soo turtuuraya, ma garanaya waxay tahay. Waxbaa laakiinse laygu soo tuuraya, waxaan isleeyahay malaha maxay tahay liveka ka baxdaa damise la isleeyahay, laakiinse it's not going easy like that. Hadda kan damisaan ku dambaan kusoo noqonayaa, waxaa laga yaabaa inaanan mataqaanaan ciyaaraha ku tegin. Runtii waxa weeyaan dad aad iyo aad u fara badan, dad aad iyo aad u fara badan baa waxay ka helaan oo ay ku naaxaan oo ay mataqaanaa ay ku nool yihiin oo ay ku casheeyaan, ay kusoo toosaan inay xumaan qof kale ay arkaan. Runtii qof kaloo la xumaynayo, qof kaloo la cadaabayo, qof kaloo la xidhayo, qof xorriyaddiisa laga qaadayo, qof mataqaanaa la dulmiyayo, dhulkiisa laga qaadayo, la weerarayo, waxyaaba caynkaasoo kale ah, haddii aanay indhaha ku kala qaadin oo aanay arag iyadoo lagu sameynayo, waxa yacni nolosha way ka dhacayaan. Waxa weeyaan nolosha aad bay xumaata. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dunidu waa 4 ayaamood. You never know tomorrow inaad noolaan doontid, ma og. Caawa kaaga sida tan u hadlaya ee dulmiga ku dootamaya ee doonaya dulmiga inuu support gareeyo, caawa markaad seexatid inaad beritoole soo kacaysid ma ogid. Inaad beritoole caafimaad la soo kacaysid ma ogid. Beritoole adoo dharar kaa qubanayo, naqasku kugu dhegay, inaad soo kici doontid ma ogid. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aakhiradiina haddaa ifkii ka quusateen oo aa ifkii diideen, aakhiradiina wax u dhigta. Aakhiradiina waa la wada dhimanaya, waad aragtaay, oo mid iska socda inta la qabto balq odhanay dhulka ku dhacaye. Bal horta aakhiradiina u tabcado, aakhiradiina waxu dhigta. Kollay ifkii ka quusato, ifka waxba kuma haysataane, aakhiradiina waxu dhigtaan leeyahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon soo noqo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xidhay, oo horaa loo xidhay, oo dhexaa loo xidhay, oo imikaa la xidhay. Intaasoo dhanna inankaa waxaa loo eryanayay Cabdimaalik cidna ma hamgareeyo, cidna ma laayo, cidna waxma ku sheego. Wuxuu ku shaqaystaa waa afkiisa ku shaqaystaa. Waa maxaad runta u sheegaysaa? Waa maxaad runta u sheegaysaa, runta uga hadlaysaa ayaa intaasoo dhan loo eryanaya. Ya dalal shisheeyuu tegay baa lagu qabsaday. Dalka shisheeyuu tegay waayo waa dalkii Soomaaliya. Soomaali weeyaan, Soomaalinimo ku abtirsadaa. Goormay Muqdisho dal kale noqotay? Goormay Jigjigi dal kale noqotay? Dalku waa dalkii, ummadduna waa ummad Soomaaliya. Joojiya cunsuriyadan iyo xumaantan aad dadka kale dhex dhigaysaan, dadka kala fogeynaysaan, iyo xumaantan iyo cuqdadan aa wadaan ee dadka saa u kala eraysaan, joojiya. Waxna waa wax siyaasad kaa gala, waxna waa wax mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed kaa gala. Ummadda Soomaaliyeed xumaantana kula dhex wareegaysaan iyo qorigan dabkale aa kula dhex wareegaysaan, joojiya walaalayaal. Haddaa kala baxaysaan iyo haddaa isku jiraysaanba, taas waa mid gaar ah. Laakiin wax walba waxa lagu soo qabsadaa, lagu soo dhammaystaa hadal wanaagsan. Hadal wanaagsan iyo wanaag iyo walaaltinimo ayaa wax lagu kala dhammaystaa, lagu qabsadaa. Afxumo, cay, habaar iyo xumaanaad gudbisaa, runtii wax allaale waxay idin qabanaysaa ma jirto. So sad, waxaan aad iyo aad uga xumaa, waxaan aad iyo aad uga xumaa. So sad, waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad iyo aad uga xumahay ummad Soomaaliyeed oo meel wada degan oo qaarka shalay toole, for example, bal hadda Soomaaliya inaa waalan tihiin oo dhinaca kale ka rogan tihiin baan waxaa idin tusayaa. Waa aad iyo aad baan ula yaabana. Saddex hablood oo yaryar mise laba hablood bay ahaayeen, Barwaaqa Qalanjo iyo inan kale iyo inan kale israacay, Xamar bay ka degeen, Xamar bay ka degeen. Maxaa dhacay markaa Xamar markay ka degeen? Facebook dhammaantoodba picturekooda ayaa isqabsaday sida hablaha loo caayayay. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeenna lagu caayaya? Xamar bay ka degeen, Xamar bay tageen, lama soo noqonaya, waa la xidhayaa, waa caynkan, waa yibir, waa sidan, awdhana samee, kan bay ahaayeen, Jigjigay ka yimaadeen, kan bay ahaayeen, xaggan bay ka yimaadeen, san bay ka yimaadeen, kan bay ka yimaadeen. Waxaasi Ilaah baan idinku dhaarshay, damiir iyo caqli baa Ilaahay idin siiyey. Waxaasi ma wax wanaagsan baa wax lagu dhaqmaba miyay tahay? Waxaasi waxa weeyaan waa yaqiiqsanimo, waa xumaan weeyaan, waa calool xumo, waa calool xumo. Anigu runtaan idiin sheegaya, adigu waxaan ahay nasteexadiinni baan ahay, Nasteexan anigu idin wadaa, nasteexan idin sheegay, waan idin nasteexaynaya, waayo waxa la ummad hadday wada xumaato waa in wax u sheegto oo leexisaana ay kasoo dhex baxda. Anigu waxaan ahay intii idin leexinaysay, wanaagga idiin sheegaysay, wanaagga idin faraysay ayaan anigu ka mid ahay. Waxaanaa samaynaysaan waa xumaan caadiyaho qaawan weeyaan. Ma fahantay? Calool xumaa abuuraysaan, cuqdad baa abuuraysaan, dad baa isku diraysaan. War hadday Xamar tageen, so what? Maxaa u caayaysaan? Maxaa ilaa iyo kemba kaymadeji? Sorry, waxbaa igu furan, ma garanayo wax igu furan wuxuu yahay, laakiinse I will be quick intaan mataqaanaa aan dhamaynayo hadalkayga dhamaynayo. Whatever meeshay doonto ha ka timaadee, maxay tahay caloolxumada aa fidinaysaan iyo xumaanta aa fidinaysaan? It's not wax fiican maaha runtii. Intiina caafimaadka qabtaa ee wanaagsan ee wax kala garanaysaa, yacni fidiya oo sheega waxaan inay tahay cuqdad iyo xumaan iyo cudur inay tahay, waxaan wax la fidiyo oo la sheegsheego inaanay hayn. Ya ina yaroo fanaanida maanta oo dhan sawirkeeda la dawariyo, la yirahdo Xamar bay tagtay habaara, Xamar bay tagtay xida, Xamar bay tagtay warqad baa halka loo dhigay, Xamar bay tagtay. War waa xumaan, waa xumaan waxaas. And hurts me. Oday weyna intaa laga markaa arko inta meel soo taagay dad habaaraya. War maxaa dadka u habaaraysaa? Waxaa leeyahay habaarkana afkaaga kasoo baxaya aduu dib kuugu noqonaya. Habaarka afkaaga kasoo baxaya, it's going back to you, aduu dib kuugu noqonaya. Waayba dadka u habaaraysaa? Waayba dadka u habaaraysaa? Waay, maxay dadka kugu sameeyay? Maxaad u habaaraysaa? Maxaa adoo weyn oo intaa la eg intuu meelku soo taagay aa habaarka kugu wacana dadka u habaaraysaa? Waay, inaad wax fiican afkaaga ka sheegtid miyaad garan weydi? Ciraa kugu taale, qof weyn baa tahay, wejigaagana waa la arkay. Wax wanaagsan inaad sheegtid miyaad garan weydi? Hadalka wanaagsan wuxuunbuu sii wanaajiyaa. Hadalka wanaagsan ajir buu leeyahay, laakiin waxuma xumeeyo. Laakiin hadalka xuni waxyaabo fara badan buu keenaa, coqdad buu keenaa, xumaan buu keenaa, wax walba uu keenaa, dadkuu isku diraa, dhiig buu daadiyaa, waa la kala fogaadaa. Waxyaabo fara badan oo khasaara ah ayuu hadalka xuni soo gudbiyaa. Laakiin hadalka wanaagsan wax buu kuu tarayaa, wuu ku caawinayaa mustaqbalkaagii. Berri halkan lama taagnaanayo, waa la kala mataqaanaa, la kala soconayaa. Ya situationku, you never know tomorrow suu isku bedelaya, ma ogid. Ya marka waxaan leeyahay horta waxbaa la dhigtay, weji dhigta. Anigu nasteexadiinni baan waxbaa idiin sheegaya, waan la talinaya, nasteexadiinni baan hay. Waxbaa meel la dhigtay, weji dhigta baan idin leeyahay oo xumaanta joojiya. Even xitaa adiga haddii lagu xumeeyey, yaa adigu noqo ka dulqaata, ha noqona adigu ka afku intaa dheer leegyahay dadka soo xumeeya, soo caaya, cayda lagu bartay. Adigu ha noqonine, bal dib u fadhiisto oo adinku gartiina qaata, gartiina qaata, dib u fadhiista. Maxaa la ooyeysaan? Shaashaduunbaa saa u tumantihiin, caacdaas unbaa fadhiita ka. Maxaa la ooyeysaan? Idinka maqan maxaa idinka maqan? Si fiican dadka ula dhaqma. Ta Cabdimaalig bay noqotay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xidhay oo la xidhay oo haddana la xidhay oo la xidhay oo la xidhay, ilaa maalintaana inankaa waxa lagu eriyanayay oo xorriyadiisa looga qaaday oo mataqaana waddankiisa ugu nasan waayey oo ubadkiisa iyo hooyadii ula fadhiisan waayey waxay ahayd, yaa maxay tahay? Maxaad Xamar tagtay? Maxaad runta u sheegtay? That's it. Qalinka iyo mataqaanaa warqadda ayuu Cabdimaalig ku shaqeeya. Qori ma sito, mana aha mataqaanaa shufto meel ku jirto bambaradiisa cidlaynaysa maaha Cabdimaalig. Cabdimaalig waxaa lagu hadlayaa free speech. Maxaad u hadashay? Xorriyad buu leeyahay, xaquuq buu leeyahay Cabdimaalig, he has rights buu leeyahay, waana loo dacwoonayaa. Maxay tahay? Meeshana wuu kasoo baxaya insha Allah. Ninna wuxuu yahay jeelka, wuuna u dulqaadanaya. Laakiinse waxaan leeyahay taariikhdu way qorantaa, taariikhdu way isqortaa, taariikhdu way isqortaa. Whatever you did, ya haddaad farta maalinsaa gurigaaga uga dhex taagtay, taariikhdu waa taariikh qoran weeyaan oo saa qoran weeyaan, mid lagaaga tegaya maaha. Beritooda kama camcamanaysa, ma odhanaysid alla san mahayn san. Way qoran tahay taariikhdu, wax qoran oo taariikh saxiix weeyaan. Ma fahantay? Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, inan baa idin yimi magaalada idinku yimi, Dalmar la yidhahdo baa idinku yimi. Inankaa Dalmar la yidhahdaa waa inan Soomaaliyada fanaana weeyaan. Waa soo dhawaysan, waa hor yaacdeen, waxaad tirahdeen waan soo dhaweynaa because of Somaliland buu heesa u qaada baa tirahdeen. Yaa ku khasbay inuu Somaliland heesaha u qaado wanaajiyo? Yaa ku khasbay? Maraykan buu joogay, yaa nin Soomaaliyeed buu ahaaye. Yaa ku khasbay calankiina hawiyey oo yiri u hees, oo yiri u hees oo wanaaji? Yaa yiri oo ku khasbay? Ma cid baa ku khasabtay? Soo inan Soomaaliyeed maaha? Soo isagu muu garan inuu idiin hayso? Soo wanaaggeedi ma laha? Maxaa markaa adinka cuqdada inta lag idinku wacana qofkii Xamar ka degaba iyo qofkii calanka qaata buluuga aba aa u saaran tihiin oo u caayaysaan oo u xumaynaysaan? Waa horta ma Fiirsateen runtii? Ma isku fiirsateen adinku? Mise anunbaa waxaan arka oo waalan oo dhaalacanaya? Maanunbaa arka? Qof baa calankooda qaadanaya, waxay ku leeyihin waa hebel, waa inan wanaagsan, waa caynkan, waa kan, waa kan, calankii buu sitaa, waa ka, waa ka Somaliland buu soo dhaweeyey, waka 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 waka. Mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu qaadanaya calankiini buluuga ahay, sharafta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu qaadanaya, hawanaya. Yaa bakti baa looga tegaya, cay iska daaya, bakti baa looga tegaya soo loo cayayo. What the hell is going on with you? Ma isku fiirsateen horta? Marka ugu horeysa ma isku fiirsateen? Yaa fanaaniintan aad soo dhaweynaysaan, hor yaacaysaan, leedahay Hargeyso yimiyo calan buu noogu heesayo, wacaynkan iyo Farxiyo Fiskaa la yidhaahdaayo, Dalmar baa la yidhahdaayo, hebel baa la yidhaahdaayo, wuu noo heesayo, waa inaan wanaagsan iyo wakana Somaliland buu heesayo, wakana Allah halowga wahaliya aad leedihiin. Waa fanaaniin Soomaaliyeed weeyaan. Calankan buluugahaad caayaysid iyo ummaddanad caayaysid ayuu ka yimi. Waa nin Soomaaliya weeyaan. You have to respect that and you have to remember that. Haddaan idin xanuunka waalida ilowshiyaha haddaan idin qabin weeyaan. War ummaddu respect bay wax ku leedahay, ummaddu wanaag bay wax ku leedahay, ummaddu respect iyo ixtiraam iyo wanaag bay wax ku leedahay. Haddaad respectiga iyo ixtiraamka iyo wanaaggii aa garan weydeen, yaa dee waxa weeyaan waa ghetto. Waxalaali waxa la kala faa'iidaya ma jirto. Ma fahantay? Weligay yaalahay maan arag qof mataqaanaay fanaan maxay ta ka degay Xamar ka degay, intuu Hargeysa yimi oo Hargeysa ka heesay oo calankii Hargeysa hawaday oo wax walba Hargeysa ka sameeyey, noqday Xamar tegey oo waxaa lagu samaynayo oo la xirayo oo la jiidayo, leeyahay Somaliland baa tagto, calan Somaliland baad hawatay, kaale la leeyahay. Weligay ishaydu iyo baalkayga mu qaban, maan arag. Do you know why? Waa gobonnimada laysdeer yahay. Wanaag baa la rabaa in lagaa samaysto, yaa wanaag baa la rabaa in lagaa samaysto. Waana gobonnimada laisdeeryahay, waana ilbaxnimada laisdeeryahay weeyaan. You understand? Adinkuna caawiya beriba calankaa buluga waa nacaba, calankaa buluga waa sidan, calankaa buluga waa keen, calankaa buluga. Calanku waa maro, laakiin waxa ka importansan ee ka importansan waxa weeyaan dadnimada iyo shaqsinimada. Dad baad wadnahoodii garaacaysa, wadnahoodii dilaysa, adiguna maraad ka hadlaysa. You talking about maraad ka hadlaysa, calan baad ka hadlaysa markaas, adiguna dad baad wadnahoodii aad mataqaanaa biyo kulusa ula dhacaysa, waa dilaysaa. Haddaad adugu necab tahay, dad jecel baa jiro uga dulbabanaya oo raba. Dad baa jecel oo raba, uga dulbabanaya oo doonaya, haddaad adugu necab tahay. Laakiinse waxaan leeyahay isku fiirsada runtii. Anu waxaan ahay nasteexadiinni baan ahay, runtaan idiin sheegayaa, nasteexadiinni baan ahay. Isku fiirsadaan idin leeyahay, xishooda, dib isugu noqda. Waxaana ku hadlaysaa waa malaayacnimo, xumaan weeyaan, baahday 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 oo aad saa u fidinaysaan weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay xishooda oo wax isku fala, dib isugu fiirsada, kiina xun qabta, ka xishooda dadka yacli, ka xishooda. Waanu kala go'nay, waanu kala go'nay, weligiinba kala go'a, ha soo noqonin, weligiinba kala go'a. Laakiinse dadku hadday kala go'aan, wanaaggii sharaf bay ku wada noolyihin. Madariiqyadaa laysu soo fadhiisanaya. That means nin iyo naag isqabay oo markay isfureen, midna halkaa soo fadhiisto, midna halkaa soo fadhiisto, caytamaya. How do you see that? Bada sidee u aragtaa bal nin iyo naag inta guri ku wada noolaayeen, ubad isku dhalan oo isqabeen, oo ninkiina halkaa soo fadhiistay, gabadhiina halkaa soo fadhiisatay oo tirsanayo, caytamaya, oo ninkiina gabadhiisa iyadana, maxaa u aragtaan? This is family, disgusting family, soo maha? Ubadkiina ku dhex dhinteen, ubadkiina hoostooda ay ku dhinteen, soo maha? Ya saasoo kale u muuqataan adinkuna. Waxaa u muuqataan waxa weeyaan siyaasi halkaa soo fadhiya, siyaasi halkaa soo fadhiya oo tirsanaya oo iscaayaya. Waxa ka hoos dhimanayaana waxa weya waa ubadkii, shicibkii weeyaan. Shicibkii, ubadku waa shicibka weeyaan dhulka ku nool. Shicibkii baa ka hoos dhimanaya, ka hoos baaba'aya, ya iyagii baa ka hoos baaba'aya oo aan nolol haysan, oo aan biyo haysan, oo aan caafimaad haysan, oo aan iskuulla haysan, oo aan horumar haysan, oo aan adduunka sharaf ka haysan, oo balanbalay oo badaha ku dhammaaday. Marka waxaan leeyahay shicib xun iyo ummad xunina siyaasi xun baa kasoo dhex baxa, siyaasi xun baa kasoo dhex baxa. Waxaan idinkula talinayaa ummadda heer Somaliland, waxaan idinkula talinayaa sida tan aad ku socotaan si mahay, si isku dhaamaan idin leeyahay, si isku sidan si isu dhaamaan idin leeyahay. Sida tan aad ku socotaan si mahee, sidan si isu dhaamaan idin leeyahay, oo iska joojiya qabyaaladan baas ee cudurkaa wadataan. Dad baa ku foogantihiin calan buluuga waa caaysan, laakiinse guntiinni baa baaba'day oo balanbashay, adinkii baa is cunay.
Awalba meesha waxa woobtay ee fadhiyay waxay ahaayeen afar afar Isaaqay ahaayeen oo isu yimaaday oo cuqdad intay isugu yimaada halkaa cuqdad wada fadhiistay. You understand? Isaaq cuqdad waxay ahaayeen, waxay ahaayeen Isaaq dowlad dhistay oo u dhistay cuqdad bay ahaayeen. Ma fahantay? Iyaga laftigoodii ayaa intay kala baxeen cuqdadii, intay u kala baxeen ayay faraara yeesheen, faraaro bay yeesheen. Iyagii baa iminka cuqdadii intay dhexdooda timi ayagii is cunayaan, iyagii baa hoosta iska soo cunay, ceebtoodii baa cakaara timi, yaa iyagii baa isxasuuqaya, iyagii baa isleynaya, iyagii baa jeelasha isdhigaya, iyagii baa meeshii yarayd ay fadhiyeen, yaa iyagii baa meeshii yarayd ay fadhiyeen, yaa wada fadhiyi karla maanta oo gubanaya, saasay u ololaya. Maxaa ololinaya? Ma ummad kalaa la fadhido oo wax la xukunto meesha la fadhida? Maya, hal qabiil keliya meesha ka xukuma oo meesha fadhiya. Hal qabiil keliya ayaa meesha fadhiya xukuma. Halkaa qabiil keliya, ya oo haan Isaaqa ka mid ah ayaa waxaan ku uri intii kaloo dhan ololiyay. Iyagii baa ololay, iyagii baa ololay, saasay u ololayeen, fax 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 fax, dabbay saaran yihiin. Waa Isaaq, waa Isaaq, waa kuwan ka dhashay. Runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegaya, waa kuwan ka dhashay, waa Isaaq weeyaan, waa Isaaq weeyaan. Iyaga intay meesha ooteen oo yidhahdeen waxbaanu samaysanana, ayay iyagii maanta saa u ololayaan, way ololayaan. Xumada ay meel walba la soo fadhiyaan iyo xumaanta ay meel walba la soo fadhiyaan waad aragtaan. Dadkii waddanka la lahaa ee waddanka la joogay ee waddanka la lahaa dacallada iyo darafyada say doonaanba ha yidhaahdaane, yaa indhihii baa soo baxa, way fadhiyaan, way daawanaya. There is no respect at all. Mar walba oo ay afkooda soo hadal qaadaan ama microphone qaataan, waxay ku leeyihiin heer Sheekh Isxaaq, heer Sheekh Isxaaq, heer Sheekh. War ma heer Sheekh Isxaaq baa dee? Heer Sheekh Isxaaq qaran kuma noqonayo. Heer Sheekh Isxaaq is not gonna be qaran for you. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Qaran waxaa noqda ummadda meesha ku wada nool oo mid walba goonidiisa u qanacsan yaho, cadaalad iyo garsoor ay ka helaan, mid walbaaba uu helo wuxuu u baahnaa dalkiisa ka helo. Ciidan xaq buu u leeyahay meeshuu ku joogo sagaale, meeshuu joogo sagaale, meeshuu joogo ayuu xaq u leeyahay. Ma ka helay cadaaladiisii? Qofna qof ma hordiin, qofna qof lama hadleen, qofna qof ma hordiin, qofna qof lama hadleen. Laakiin cadaalad darro ayaan kugu haynayaa, cadaalad darro ayaan kugu wadayaa, afkaan kaa haynayaa, waan ku cunaya, waan ku cabaya. Ma socoto adduunyada, adduunyada kama socoto. Talabaad aan doonaya aan kala hadla waxa weeyaan colaadda maalin walba kasoo horanaysa Ceel Afweyn ee laysku dilayo. Inamo hooyo dhashay ayaa maalin walba halkaa ku geeriyoonaya, la dilaya, xabad lala dhacayo, no reason at all. Way dhimanayaan. Waxaa laga soo qaadaya dameer bakti baa laga soo qaadaya. Inta meel soo fadhiistaa la leeyahay naga dhaafo waxa dhintay. If you don't respect kuwa nimanka dhimanaya, maxaad ka hadal haysaa kuwii 30 sano dhintay? Why? Waxay nasteexada ku haysaa kuwii 30 sano dhintay ee aad ugu ooyeysaa, ugu barooranaysaa. Kuwan maanta dhimanaya dhiiggooda qubanayana aad leedahay naga dhaaf, naga ilaaw aad u leedahay. Why? Ma xabad ba xabad ka qurux badan mise xabad ba xabad ka macaan? No way, no way. Xabadi xabad kama macaana, xabadina xabad kama qurux badna. Si qurux badanna kugu dhici mayso, isku si ay xabad kugu dhacaysa, xanuunkeedana way leedahay. Ninku dilayna waa ninku dilay, sokeeye nacabtoon middu doona ha ahaadee, ninku dilay waa ninku dilay, xabad kugu dhuftay, cadowgaaga weeyaan. You understand? Maxaa markaa ku keenteen maanta tan dhacaysa ee qoyan yaa inaa intaa labada indhood ka qarsataan, soo fadhiisataan oo tirahdaan 30 sano wixii dhacay, tolaayo, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad? Maxaa 30 sano wixii dhacay aad u qoomameynaysa, aad uga ooyeysaa? Tan maanta dhacaysa iyo dhiigan maanta qubanaya yaalla aad uga hadli weyda? Waay uga hadli weyday? Kan maanta yaallee quban ayaa qoomamo u baahan dee, iyo inaad qabatid ayaa u baahan, iyo inaad joojisid dee. Ilaa adaa dabada ka wadee, adaa dabada ka wada oo soo riixaya oo hubka soo siinaya oo qoryaha soo siinaya oo le ordaya isa soo laayo, isa soo mariya, adaa le oo meesha ka mas-uulaya. Meel walba ninku, meel walba mas-uulka meesha fadhiya wuxuu yahay ayuunbay u ekaatahay noqotaa. You understand? Mas-uulkaasi hadduu mas-uul fiican yahayna, dadku way wada wanaagsanaadaanoo dad wanaagsan bay noqdaan. Mas-uulkaasi hadduu mas-uul xun yahayna, dadku caynkaan oo kale wada noqdaan. Kor may aragteen weliga yaalaha anoo meel saa soo fadhiyo saa hadlaya? May aragteen ilaa idinku dhaashay anoo saa u hadlayo meel soo fadhiyo saa u hadlaya? May aragteen kor? May, no way, no way. Waxaad adugu tahay eed kursiga ku fadhiistay, mas-uulka noqotay, waxaa tahay unbay dadkuna kuula ekaanayaan, kula noqonayaan.
Ayuun baa la noqonaya. Maxay tahay? Waxaan leeyahay xabadi xabad kama qurux badna, xabadina xabad kama macaana, dilna dil kama qurux badna, dilna dil kama macaana. Waa iska mid weeyaan. You understand? Iska mid weeyaan. Ma fahantay? Anaga kii 30 sano ka hor la dilay ee dowladdii Siyaad Barre ku baxay, gacantiisa ku baxay, iyo maanta ka la dilay ee dowladda, maxay tahay, Muuse Bixi gacantiisa ku baxay, sawaasa waynoo sameeyeen. Isku mid weeyaan, isku mid weeyaan. Dil waa dil, xabadina waa xabad, ma kala qurux badna. Dadka meesha ku dhintay ee isku laynaya, waxaan idin leeyahay maanta, walaalayaal, qadaadweyn idinma laynayso. Ma fahantay? Maanta qadaadweyn xabadda idinma sidato, idinma laynayse. Maanta waxa idin laynaya ee xabadda idin sitaa waxa weeyaan waa qadaad yar. Ku bishaaraysataa horta marka ugu horreysa. Dadkii odhan jiray intay meelaha soo galaan "Qadaad weyn baana laysay, qadaad weyn baa caynkana", maanta waxa idin laynaysa xabadda sidata waa qadaad yar. Ku bishaaraysta taa horta marka ugu horreysa. Yaa taa ku bishaaraysta. Waxaa adinku qadaad yar ka yeeli lahaydeen ya iyo dilkeedana adinkii miiska idin taalla. Runtii runtuna waa run, beentuna waa been baan idin leeyahay. Taasna taa weeyaan. Ummadda meesha lagu laynayay ku dhimatayna de waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan idin leeyahay. Laakiinse waxaan leeyahay intaa dhimatay iyo in kasii badan iyo in kasii badanba way dhiman doontaa haddii aan idin runta nafta u sheeginin oo aan idin xaqiiqada ka dhaadhicin quluubtiina. Quluubtiina haddii aan idin xaqiiqada ka dhaadhicin oo runta isu sheegin, intaa iyo in kasii badan iyo in kasii badanba way dhiman doontaa. Laakiin haddaad doonaysid inaad been isku maaweelisid, nin qadaynaya aad qadadiisa u macaanaysid, bariis iyo sonkor ugu dartay, marba hareeraha kaga wareegtay, tala daayaha cunay qadada intuu dhammaysanayo, daayaha cunay qadada intuu dhammaysanayo haddaad tirahdid, yaa adiguna dee taas maad ku dambaynaysa. Intaa kaa dhimatay in kasii badan, in kasii badan, in kasii badan inay kaa dhimato xaadir baad u tahay. Runtii waad dhimanaysaa. Yaa kuna bishaarayso oo maanta qadaad weyn kuma dilaysa, qadaad yar ayaa maanta ku xasuuqaysa oo ku dilaysa. Marka waxaad ka yeeli lahayd qadaad yar adi ay kula jirtaa iyo abkaaga weeyaan. Taasina waa taa weeyaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon aad iyo aad baan uga xumahay xadhigii xaqdarrada ee ku dhacay. Nimankii xadhigga xaqdarrada Cabdimaalik maanta kusoo rogay ee yidhi maanta Cabdimaalik maanta mataqaanaa 3 sano ayaanu, iyagoo og inay cadaalad darro tahay, iyagoo og inay xaqdarro tahay, iyagoo og inankan in intaasoo dhan inuu lagu wareegayo uu ku xidhnaa xaqdarro, haddana u badheeray intay meel soo fadhiisteen yidhi waanu ku xukunay yidhi. Horta marka ugu horeysa garsoor ma tiidin, cadaalad ma tiidin, maxamadna ma tiidin, wax allaaliya waxaa tiin ma jirto, wax allaaliya waxaa tiin ma jirto. Dulmi cagayo luga leh oo lugeynaya ayaa tiin. Runtii waxaan Ilaahay idinka baryaa in Ilaahay samada wax xun idinkaga soo rogo, aanada caawa caafimaad lasoo kicin. Aamiin noo soo dira. Waayo dad bili-aadana ayay dulmiyayaan, dad bili-aadana ayay ku soconayaan, bili-aadan bay xaqoodii duudsiyayaan, ay dhinac marinayaan. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, waxaasi wax loo dulqaadan kara maaha. Yaa idinku yidhi xaquuqda bili-aadanka? Yaa idinku yidhi? Yaa xaqa intaa laga idin siiyey inaa intaa indhaha isku qabataan yeelkadiisa aynu u jeexno? Oo maxaa ugu jeexaysaan? Waayo ciidanu ku joogaa, dul joogaa, waa ciiddiisii, dhulkiisii buu joogaa oo ku dhashay, xor buu yahay, Ilaahay baa neefta siiyey. Cadaaladdana waxaaba loo soo dejiyey qofka bili-aadankaah maalintuu bangi dhaco, maalintuu xabad qaatay oo dad mataqaanaa soo laayo, maalintuu dhiig galo. Dhibaatooyinka waaweyn caynkaasoo kale qofku markuu galo sameeyo ayaa loo soo rogay qofka inta la qabto inta jeelka lagala xidho. Laakiin qof baa hadlay oo afkiisa ka hadlay aa loo xidhaya. Adduunyada inamay soo marin, waxay ka dhacdaa uun gobcaddaa yar ee mataqaanaa ay heerka Isaaqa la yihahda ay dhisteen kobkobteen ayay ka dhacdaa. Runtii aadna waan uga xumahay, runtii aad iyo aad baan uga xumaa. Maanta ceebdishiinay hoganaysaa horta. Runtii adigu waxaysan waxbaa xukunteen, waxbaa samayseen, waxbaa san samayseen, waxbaa keensamayseen, laakiinse dad fara badan ayaa qulubtooda disheen oo dhaadhe maanta start in yaro intaa la eego respect hadday iigu keen harsanayd, maanta it's start, way dhimatay maanta, way ka dhimatay dhinaciina, finish baa ka tin dhinaca dad fara badan oo anigoo kaliya mahayna, kumaan kun, boqolaal kun, boqolaal kun oo qof ayaa ka dhimateen. Finish baa tiin. 3 sano Cabdimaalik kusoo rogteen waxba maaha, it's nothing. Laakiinse adinku waxay isu geysateen iyo dhaawaca isu geysateen ma ogda, you don't know. Inankii maanta hadlayay Cabdiraxmaan Abes ee la xidhay, ee bisha xidhnaa, ee lasoo daayay, ee magaalo dhan u dacwootay, dirbaanada qaadatay.
Inankii la xidhay Cabdiraxmaan Abees ee magaaloo dhan u baroortay, ee magaaloo dhan qaylisay, ee magaaloo dhan isiso tagtay halkaa, ee magaaloo dhan gabayada u tirisay, ee magaaloo dhan tiri Cabdiraxmaan la soo daaya, magaaloo dhan tiri oo magaaloo dhan tiri, iyo Cabdimaalig waa laba nin oo siman. Cabdimaalig waa laba nin oo siman weeyaan. Aan idin sheegay, waxaa adinka idinka qaylisiinayay ee aa gabayada u tirinayseen ee aa la baroonayseen lahayn Cabdiraxmaan Abees baa la xidhayay ya iyo Cabdimaalig waa laba nin oo siman weeyaan. Waa laba nin oo siman weeyaan. Hadday qabyaaladiidu ku silmi waayeenna, waa laba nin oo islaama oo waxa weeyaan neefsanaya weeyaan. Hadda islaamnimo kaliya xeeriyo, waa laba nin oo islaama, laba nin oo islaama weeyaan. Xaqoodu wuu siman yahay, wuu siman yahay. Isagu bil keliya intuu xidhnaa ayaa la soo daayay. Maalintii ugu horeysana dawaali waxaa lagu casmay shirkii ka socday Boorame, maxay tahay, Kulmiye ayaa lagu casmay. Safka ugu horeeyuu fadhiyay oo loo cumaamado. Sidii buu ku maqnaa inanka, waa loo guuriyey, sidii buu ku maqnaa. Maantuu soo fadhiistay social mediaha, markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu sida waan u maqnaayo, waxaan u maqnaa waxa weeye dil baan ka badbaaday." Oo markaa shirkii maxaa Boorama ku geeyey adoo maanta lagu soo daayay jeelagaas? Maxaa shirkii Boorama ku geeyey? De madaxweynahaygu meel walba igu yeedho. Wataa wataa. Horta aad baan uga xumay Cabdiraxmaan Abeeso. Thank you very much, by the way, intaa tiri mataqaana Cabdimaalik xaqdarra lagu xidhay, aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiinse inaad daacad noqotid baa ku wanaagsanayd runtii. Inaad tirahdo waxaan madadaale ahayd laygu xidhay waa dadkaa lagu madadaalinayo sarcaad bay ahayd ayay ahayd. Inaad tirahdo cidna kuma daba socoto, cidna kuma dilayso, cidda ku dilaysa waayo. Shirka dhanba laguguma casumeeno, laguma guuriyeenoo, nabad iyo bashbashiyo barwaaqo kumaad noolaateene. Ya who is it qofka ku daba socday ku dilaya waayo? Maanta annaga weliba nagu mashquulinaysaan layado maxay tahay, meel walba hebel baa la dilayay, waa dil buu ka baxsaday. Maxaanu dilkaaga hore uga arki weyno? Ma maantaanu aragno? Maantaad sheegtay aad tiri dil baa aan ka baxsay, maxaanu hore uga arki weyno? Taasina cadaalad maaha baan ku leeyahay. Inside ka hadal, wadnahaaga ka hadal, runta sheeg baan ku leeyahay. Runta wax ka fiican ma jirto. Yacni qofku markuu runta sheegayo, uu runta ka hadlayo, waa wax aad iyo aad u macaan runtii. Idinma muuqato adinka, laakiin waa wax aad iyo aad u macaan. Laakiin been markaad dadka ku maaweelinaysid, is ugly, it's too ugly, it's not good, it's not good. Taasina waa taa. Aad iyo aad ba dhammaantiin ba wada mahadsantihiin. Cabdimaalik free ma odhanayno, ma odhanin Cabdimaalik free, laakiinse Cabdimaalik wixii Ilaahay qoray ayuu halkaa kasoo qaadaya. Ya iyaguna waxay ka helaan bay leeyihiin. Waayo dad fara badan oo asxaan u sameynayey oo xeerinayay ayaa xeerkii ka tegey oo waxbay xeerinayn maanta. Ma fahanteen? Meeshanna waxa weeyaan dee dad sii wada fadhiya ma jirto. Meel qabiilka ootay oo qabiil awood sheegtay oo qabiil maxkamaddii fadhiyo oo qabiil meel walba fadhiyo, I don't think so inuu qof damiir iyo caqli leh inuu usii fadhiyo. I don't think so, ma maqlaynaayo. Mid kalena waan ku celinayaa: qabiil qaran ma noqdo. No way, qabiil qaran ma noqdo. Waxaad qaran ku noqonaysaan kugu dhobdhoobayin, kugu qarxinayo, waana kula fadhiyay. Qurxinta waxaan kugu sameynaya waana kula fadhiyay. Ya oo ku lahaa malaha dee haddaynu afar qabiil iskala fadhiyan nahay, qabiil waynu ekaanaynaa qaran. Laakiinse no way, no way mate, uma ekaanaysid qaran, uma ekaanaysid, because qabiil keliyaa tahay, qabiil keliyana qaran ma noqdo. Taa ku bishaarayso ummadda Soomaaliyeeday. Waxaa weydeen ee aa ku weydeen wada jir, wallahi inaan idinku helaynin qabiil, qabiil inaan idinku helaynin. Ummadda waxaan imika la hadlayaa koonfurta Soomaaliya ku nool ee Soomaaliyan la hadlaya, ee Soomaaliyan la hadlaya. Qudhiina waxyaaba fara badan baa idinka qaldan. Waxaa idinka qaldan waxa weeye, ya dee sheekh isdhisa, isdhis oo ishagaajiya oo wanaajiya oo muujiya, oo muujiya, dee mudnimo muujiya oo wanaag muujiya. Waa maxay waxyaabahan idinka soo baxaya? Waa maxay waxyaabahan idinka soo baxaya? Adinkiiba calankii haya, adinkiibaa dowladnimada haya, adinkiibaa quwaddii haya, haddana adinkiiba daldaloolkiini iyo maxay tahay karkarkiini la karkari laaye. 40 nina social mediaha soo fadhiista ee mataqaanaa caynkaasiiba mid walbaaba wuxuu doonaya inuu qabiilkiisa ka fargareeyo, qabiilkiisa u qaaliyo, qabiilkiisa u hadlo. What the hell is wrong with you? Mid walbaaba ujeeduu leeyahay, ujeedaduu leeyahay waxa weeyaan qabiil bay ku sal leedahay, ay ku sadhaysan tahay. Maxaa idin haya? Maxaa idin haya? Maxaa dadkan gubaya? Maxaa dadkan ka qaalisan? Waa dadku waxay rabaan dad wada. Intaasna intaas waan u diraya. Maxay tahay?
It's not about, maxay tahay, maaha Daahir Calasow lama hadlaya, laakiinse waxaan la hadlayaa inta nin social mediaha soo fadhiisata ee mataqaanaa wax sheegtay, wax ka hadashaaba, nin walbaaba ku raacaysa, waxaad ka raacaysaa inuu yahay nin qabiil ku salaysan, qabiil ka hadlaya aad arkaysaa. Marka inaga joojiyaan idin leeyahay, qabiil xalaale wax lagu helaa ma jirto, qabiil faa'iida lagama gaadho. Inagoo isku wada duuban ayaynu qarannimo qaadan karnaa. Qof walba oo qabiilkaaga jabad gasho iska ilow. Waa maxay qabiilkana la yaacaysaan? Walaaltinimo aynu wax u wada qabsano, general aynu wax u wada qabsano, dad walaala ah aynu noqono, aynu iska dhigno qabiiladan aynu gacmaha ku sidano ee jeebadaha aynu ku sidano la yaacayno, aynu iska dhigno, iska ilow. Heer hebel baa tahay ilow, heer hebel baan hay aan ilaawo, adiguna ilow. War dad walaala ah aynu noqono, aynu wax wada dhisano, meel wada marno, that's it. Danta inaga dhexaysa inuuna eexaysi nin ku shaqaysanayo garab ha siina, ha garab carari nin eexaysi ku shaqaysanaya, ha garab cararayna ka dumi. Haynu helno nin wanaagsan oo caafimaad qaba oo ummadda Soomaalida dhan sima, si wanaagsan ugu shaqeeya, ummadduna ay u tahay ummad Soomaaliyad wada arka. That's it. Waxaynu u baahannahay waaba intaa. Waayo dad caafimaad qaba hadday helaan hoggaan caafimaad qaba, waynu wada caafimaadayna, dad caafimaad qaba waynu wada noqonayna. Laakiin haddaynu inagii xanuunsanayno, dee hogaankeenuna hoggaan xanuunsanayo noqonaya. Marka horumar ma gaadhayno. Ummad wada xanuunsanaysa marka way noqonayna oo saasun u dhutinaysaan dhaqaaqayn oon meel tegin bay noqonayna. Ilaa iyo 50-ka sane soo socdana shufi haada unbaynu ku jirayna. Taa aynu maanta ku jirno iyo tu kasii liidata aynu ku jirayna, hoos un baynu sii dhacayna, hoos un baynu sii dhacayna, hoos un baynu sii dhacayna. Walaalayaal, horumar ma rabtaan miya? Adduunka inaad la tartantaan ma rabtaan miya? Inaad mataqaanaaye leer yeelataan ma rabtaan miya? Inaad waddooyin yeelataan ma rabtaan miya? Inaa maxay tahay warshada yeelataan ma rabtaan miya? Inaa adduunka hiigsataan ma rabtaan miya? Inamadiina yarara Soomaali ya inanka yara Maraykan ka yimi inuu iska rabtaago suur xudhoo la tartamo ma rabtaan miya? Qab ma rabtaan miya? Soomaali ma rabtaan miya? Laydhka u shidan yaho adduunka ka iftiimaysa ma rabtaan miya? Maxaa rabtaan? Waxaana rabtaan waa maxay? War qabiil meel idinma geynayo, iyo daciifnimo iyo waxaa hoos ugu soo noqonaysaan, walwalaaqanaysaan, meel idinma geynaye. Yaa walaalayaalow, midnimo iyo walaaltinimo meel ina wada geynaysee. Horumar ma gaadhnaa? Ma wada shaqaysana oo qabiilada jabada ma iskaga ridna, ma iska dayna? Qabiil qaran ma noqonayo. Ku quus qaado quraanjoy, waa kuwa Isaaqii aad aragtisay isku cunayaan. Isaaqii meesha baarkaysa adiga arkasay isu cunayaan, isu liqayaan, adiga arka. Marka aynu waxaan iska iloona, walaalayaalo, walaalayaalo, aynu iloona waxaan jeebadiina iskaga ritay, iska ilaawo. Hawiyow ilow waxaad wadid, Daaroodoo ilow waxaad wadid, Isaaqoo ilow waxaad wadid. Dad walaalaha aynu noqono, aynu mataqaanaaye mixed intaynu noqono, isdhex galno, aynu mataqaanaaye dee aynu adduunka ka gaadhno horumar oo aynu adduunka la tallaabsano. Inamadeena yaryar ha noqdaan inamo yaryaroo adduunka ka leersada ha noqdaan. Way casilan yihiin marka inamadeena yaryar, aad iyo aad bay u casilan yihiin. Ubadkeena waa casilan yihiin, innagii waanu casilanay, dhammaantiin baynu wada casilanay. Dadka waxaynu nahay daciifkaa baynu nahay. Daciifnimada aynu ka baxno, aynu dad nool noqono, dad nool oo is haysta aynu noqono, aynu daciifnimada ka baxno, walaalayaal. Laakiin daciifnimada intaad qabiil jabada ku sidataad la cararaysid iyo intaan anigu qabiil jabada ku sitaan la cararayo, kama baxayno, mana gaadhayno horumar, ma gaadhayno. Walaalayaal, aynu waxaan iska ilowno, bilaa caleyg, aynu waxaan iska ilowno xanuunkan ina hayee qabyaaladda, aynu iska ilowno, dad walaala ah aynu noqono, aynu wax wada dhisano. Ya warka Hargeysa ku nool iyo ka Xamar ku noolow, u eekow inay magaaladu magaalo Soomaaliyeed wada degi kartid. Waa maxay cunsurinimadan iyo xumaantan faraha badan lee idinka buuxda? See laydinka maydhaa? See laydinka maydhaa? Waa magaalo, waa magaalo Soomaalida wey. Inaad ku faantid bay ahayd, inaad ku faantid bay ahayd, oo wanaaggeeda ka shaqaysid bay ahayd, oo dhistid bay ahayd, oo adduunyada ugu faantid bay ahayd. Dalkaygii waa kan, Muqdisho waa tan, Hargeysa waa tan, Jigjiga waa tan, waa dalkaygii. Inaad ugu faantid bay ahayd adduunyada oo aad dhisid oo wanaaggeeda ka shaqaysid. Inanka walaalkaaya ee Muqdisho degan inaad iska rab taagtid bay ahayd. Inaad tirada walaalo, walaalkay baa tahay, maxaynu wada qabsanaa bay ahayd. Inaad isfahantaan bay ahayd. Ka Jigjiga degan inaad u tagtid bay ahayd, walaal ku tirahdid. Inaad dad walaalo aho midaysan noqotaan bay ahayd. Inaad adduunyada tartan ka gaadhaan bay ahayd. Inaad warshada samaysataan bay ahayd. War inaa mataqaanaa dad jira aa adduunka ka noqotaan oo isiftiimisaan ayay ahayd. Waa maxay daciifnimadana ku wareegaysaa? Xamar baa lala xintamaya, Muqdishaa lala xintamaya. Wallaahi billahi tala, waxaas wax loo dulqaadan karaya maaha. It's not wax loo dulqaadan karaya maaha. Maanta oo dhan daciifnimo iyo maanta oo dhan xintan yar baan ugu wareerinaysaa. Xamar baa la ximiye, Hargeysaa la ximiye, Xamar baa la ximiye, Hargeysaa la ximiye. So what? Maxaa laga ximinaya? Xamar iyo Hargeysa waa laba magaalada Soomaaliyeed. Waabad ugu deeq weyda, ugu hanin weyday Xamar wanaageeda oo Hargeysa ugu Dadka u soo casumi weydayo Xamar dadka joogoon weyday, kaaleya Hargeysa dego, orday dadka Hargeysa joogo daguuro, Xamar dego oo dadka isdhexgal maxaa ugu samayn weyday? Maxaa dadka cuqdada uga meydhi weydeen, dad walaalaa uga dhig weydeen? Waay shicibkan soo kacaya maxaa dad walaalaa uga dhig weydeen, u meydhi weydeen? Waay? Waxaan idin weydiiyey, intaasaan kaga tegayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cabdimaaligna free ma odhanayno, wixii Ilaahay u qoray ayuu kasoo qaadaya. Nin weeyaan, maxay tahay, mana baryayno, mana odhanayno "Please Cabdimaalik soo daa," ma odhanayno, laakiin nin weeyaan, wuxuu Ilaahay u qoray buu kasoo qaadayaa. Adduunkuna maanta oo keliya maaha, taariikhdu way socotaa, waana mataqaanaa lays arki doonaa. Berrina waynu wada joognaa, saa danbana waynu wada joognaa. Laakiin se anagu ku barooranaya ee meesha inta kuusoo fadhiistaan ku ooyiyo ku odhanaya "Cabdimaalik noo soo daa please," manihin anagu, kumana barooranayno. Hay baanu ku leenahay, waxaad ka heshaad leedahay, waxaad ka hesho ayaad leedahay. Hay baanu ku leenahay. Waxaadna ogaataa waxa aad samaynaysaa inay tahay abaalaad dhiganaysid. No one can forget. Shalay baad ka barooranaysay aad leedahay "Daraad maxaa igu dhacay? 30 sano maxaa igu dhacay?" Tamaanta dhacaysan xaadir un aanu joognaan daawanayna. Markaas aduguna nala sheekaysanaysaa ee calan yar xun nala hor cararaysaa, leedahay "Waa calankeenii, waa qadiyadda, maxaa caynkan?" What's that? Are you crazy? Mid waalan tahay? Ma waxbaa kuu dhiman? Ma waxbaa kuu dhiman? Waxaa hortayda marmaraya dhacdhacayaan baa arkaa, la wadwadaan baa arkaaye. Are you crazy? Markaad aniga calan yar xun hor cararisay hor wadadid ya isdib isugu noqdaan ilaa marka ugu horeysa fakara oo mataqaanaa maskaxdiina malaha baandhays far badan bay u baahantay, iyana soo baandhaysan bay aad iyo aad ugu baahantay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bilkhayr baan idinkaga tegay markasta meel baad joogtaan. Barnaamijka qofka doonaya inuu dib u daawado, YouTube-kan ku shubaya, waan ka saaraya Facebooka. Khayr baan idin rajeynaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.